It's pretty rare to survive serial killers.
Waddada ayaa laga afduubtay iyada oo u socota xaafaddeeda. Arrinta la yaab kale ayaa ahayd in afduubayaashu ay ahaayeen nin iyo naagtiis. Waxa ay ka war heshay iyada oo silsilado ay ku xidhan yihiin, joogtana guri aanay garanayn, hareeraheedana ay taagan yihiin laba dilaa oo aad u khatar badan. Dilaayaashani bil gudaheed ayay waxay dileen in ka badan afar ruux. Waxay gabadhan ku qasbeen inay la daawato filim horror ah oo ay iyagu jeclaayeen daawashadiisa, weliba iyaga oo dhuunta midi uga haya. Maanta waxaan ka hadli doonnaa afduubkii loo geystay Kate Moyer. Sidoo kale waxaan ka hadli doonnaa labadii dilaa ee afduubatay. Qisadan waa mid ka mid a qisooyinka ugu yaabka badnaa ee aan soo qaadannay. Dabcan horay waan uga hadalnay qisooyin badan oo afduub ah, laakiin tani waa tii ugu yaabka badnayd, waayo afduubayaasha dhaqamadoodu ma ahayn mid dabiici ah. Si kastaba ha ahaatee, waxaan maanta baran doonnaa gabadhan iyo qisadeeda. Waxaa kale oo aan ogaan doonnaa waxa ku dhacay intii ay afduubnayd iyo halkii ay ku dambaysay. Balse intaana muuqaalkeenna bilaabin, waxaan si sharafla kaaga codsanayaa inaad muuqaalka like garaysid. Sidoo kale waxaan kaa codsanayaa inaad ugu yaraan hal ama laba qof aad u share garaysid. Subscribe-ta ha ka ilaawin si muuqaal kasta oo aan soo geliyo uu kuu soo gaaro. Aragtidaadu waa inoo muhiim ee qaybta commentiga igula wadaag. Intaa inaad samaysay ayaan rajaynayaa. Mahadsanid. Qisadeennu waxay ka bilaabanaysaa kadib markii gabar lagu magacaabo Kate Moyer oo 17 sano jir ahayd una dhalatay waddanka Australia ay ka soo laabatay xaflad ay dhiganayeen saaxiibadeed. Xafladdu waxay dhammaatay goor dambe oo habeen ah. Dhammaan asxaabteedii xaafadahoodii ayay u laabteen, iyaduna keligeed ayay xaafaddeeda soo aaday. Iyada oo meel mugdi ah maraysa ayay aragtay gaari soo dabagalay oo u soo dhowaanaya. Markii ay eegtay gaarigii iyada oo ka baqanaysa, waxay aragtay nin iyo naag waayeello ah. Isla markiiba waa ay u istaageen. Waxa ay weydiiyeen halka ay u socoto, waxayna u sheegtay in xaafaddeedii ay u socoto. Waxayna ku dhaheen, "Innaga ayaa xaggaa u soconna, waddadan cabsida badanna keligaanba mari kartid ee gaarigan soo raac." Dabcan waa ay ka aqbashay oo kama aysan shakin maadaama ay dad waaweyn ahaayeen. Su'aasha isweydiinta mudane waxay tahay, yay ahaayeen labadan qof ee gaariga waday oo ay soo raacday Kate? Waa David Barney iyo xaaskiisa Catherine Barney. Waa lamaane da'ah. Waxay keligood deganaayeen xaafad yar oo magaalada aad uga fog. Markii gaarigii uu socday qadar 5 daqiiqo ah ayay Kate dareentay in xaafaddeedii aan loo socon, waddadiina ay beddesheen. Waxa ay ku dhahday iyada oo moodda in waddadu ay ka qaldantay, "Xaafadeyda halkaa ma ahan ee dariiqaa kale inaga bixiya." Laakiin hadalkeedii dheg jalaq looma siin. Isla markiiba waxay ogaatay inay gacanta u gashay afduubayaal, waxayna isku dayday inay iska badbaadiso. Albaabkii gaariga ayay isku dayday inay furto, laakiin waa ay u suurtageli weysay. Waxa ay bilowday inay qayliso oo albaabka gaariga ay madaxa kala baxdo, laakiin David ayaa madaxa ka soo qabtay oo derbiga gaariga ugu garaacay ilaa ay suuxday. Waxa ay keensadeen gurigooda iyada oo suuxsan. Gudaha ayay soo geliyeen, waxayna indhaha soo kala qaaday iyada oo silsilado waaweyn ku xidhan yihiin, laba ruux oo wejiyadooda aad shayaadiin moodana ay kor taagan yihiin. Suuliga iyo guud ahaan guriga ay joogtana uu yahay mid aad u wasaq badan. Kate waxay dareentay walwal iyo cabsi badan. Markii ay soo kacday, waxa ay ka fureen silsiladihii, waxayna u wadeen dhanka barandada. Xilliga Catherine ayaa dhuunta midi uga haysay. David ayaa ku dhahay, "Inoo sheeg magacaada oo dhammaystiran iyo guriga ahelkaaga ciwaankiisa." Way u sheegtay. Intaa kadib waxuu ka dalbaday inay saxiixdo warqad. Dabcan warqaddaa waxaa ku qornaa in ay nabad qabto oo ay gacaliyaheeda raacday, nolol kalena ay samaysteen oo aanay doonayn in la soo raadiyo. Warqaddii ayay saxiixday. Intaa kadib waxa ay daarteen TV. Waxay geesteen filim horror ah oo aad u cabsi badan, waxayna ku qasbeen iyaga oo midi dhuunta uga haya inay filimkii la daawato, weliba aanay hal daqiiqo ka jeesan karin. Markii filimkii ay dhammaysteen ayay silsiladdii ku xidheen oo qolkii laga soo saaray dib loogu celiyey. Intaa kadib waxa ay siiyeen kaniini hurdo, laakiin Kate ma aysan cunin oo sariirta hoosteeda ayay ku qarisay kaniinigii, waayo waxay ogeed in haddii kaniinigaanay cunto ay dili doonaan. Waxayna doonaysay inaanay hurdin oo ay ka fikirto sidii ay ku baxsan lahayd. Inkastoo ay adag tahay, haddana waxaa qasab ahayd inay raadiso fursad ay ku baxsato. Waxaa la gaaray subaxdii. David waxa uu aaday shaqadiisa, halka Catherine ay ilaalinaysa Kate. Bannaanka ayay u soo bixisay. Kate oo doonaysa in Catherine ay kasbato ayaa bilowday inay u adeegto oo wax kasta oo ay u dirtaba ay islamarkii qabato si ay fursad uga hesho. Waxaa xaafaddii ku soo laabtay David oo shaqadii ka yimid. Waxuu kufsi iyo jirdil u geystay Kate. Markan waa ay isdhiibtay maadaama uu kufsaday. Waxa ay xaqiiqsatay inuu dili doono, waayo waxa uu ka gaaray dantiisii, mana doonayo inuu fashilmo. Waxaa la gaaray habeenkii xigay. Dabcan waxay ku sameeyeen arrintii habeenkii hore oo kale, oo waxa ay ku qasbeen in ay mar kale filin horror ah la daawato. Markan waxaa lagu qasbay inay dhaansi u ciyaarto. Dabcan waa ay dhibaataysan tahay, Laakiin waxay ku qasban tahay in wax kasta oo samay lagu dhaho ay samayso, waayo waxay ka baqanaysay in la dilo. Markii xoogaa ay ciyaartay ayuu muusigii ka damiyey, wuxuuna u waday qolkii. Isla sidii ayuu mar kale u soo xirxiray. Waxa uu siiyey kaniinigii, laakiin mar kale Kayte ma aysan cunin oo waa ay iska tuftay markii uu ka soo tegey. Waxaa la gaaray maalintii labaad. David ayaa qolka ka soo furay, waxa uuna ku dhahay: "Waa inaad wacdaa gurigiinnii, kadibna aad u sheegtaa inaad ku faraxsan tahay la joogitaanka gacaliyahaaga. Waa ay qasban tahaye." Intaa ayay familkii mar kale u sheegtay. Intaa kadib waxaa tiifigii soo galay wararkii subaxnimo. Waxaa la soo saaray ilaa dhowr gabdhood oo la waayey lana raadinayo. Kate waxay aragtay David iyo Catherine oo qoslaya, waxayna dareentay in iyagu ay dilkaa geysteen, iyaduna ay tahay qofka xiga oo ay dili doonaan. Aad ayay u walwalsaneed, laakiin walwalkaa ma aysan daraysiin. David waa uu baxay oo shaqadiisa ayuu iska aaday. Waxaa isku soo haray iyada iyo Catherine. Markii ay xoogaa wada joogeen ayaa albaabka qof soo garaacay. Catherine oo aad u cabsanaysay ayaa la carartay Kate, waxa ayna ku dhahday: "Haddii aad naftaada jeceshahay, ha isku hadlin, bannaankana ha u soo bixin." Waxay ku soo xirtay albaabkii iyada oo ay gacmuhu ka xidhan yihiin. Waa jaaniskii ugu horreeyey ee Kate soo mara, waxayna raadinaysay qaabkii ay u baxsan lahayd. Qolku waxa uu lahaa daaqad yar, laakiin waxaa ku dhegganaa quful. Waxay isku dayday inay fujiso. Dadaal dheer kadib waa uu furmay. Daaqaddii ayay ka soo boodday, waxayna u dhacday madax madax oo jug culus ayaa soo gaartay, laakiin maysan isdhiibin oo waxa ay isku dayday inay caawinaad hesho, iyada oo cararaysa kana baqanaysa inay Catherine ogaato kadibna ay soo raadiso. Waxa ay garaacday gurigii ugu dhowaa, laakiin lagama furin. Mar kale waxay garaacday gurigii ku xigay, nasiib darro isagana lagama furin. Waxay aragtay nin sigaar cabaya oo meel bannaana taagan. Waxay ka dalbatay inuu caawiyo oo booliiska uu waco. Sidoo kale waxay ka codsatay in haddii ay imaato haweenay raadinaysa aanay u sheegin oo naagtaa ay tahay tii afduubatay. Booliska ayuu u wacay oo isla markiiba waa ay imaadeen, waxaana loo waday saldhigga. Markii halkaa la tegay ayaa la weydiiyey waxa ku dhacay, waxayna u sheegtay wax kasta oo ay la kulantay. Sidoo kale waxay u sheegtay in lamaanaha gurigooda ay uga soo tagtay caddaymo badan oo caddaynaya in gurigaa ay joogtay. Sidoo kale caddayn ahaan ay u soo reebtay aqoonsigeedii iyo kaniini ay doonayeen inay siiyaan, halkaana laga helaya faraheeda. Laakiin nasiib darra hadalkeedii lama dhegaysan oo waxaa laga soo qaaday waxba kama jiraan, waxaana loo celiyey gurigeedii. Xilligaa waxaa la raadinayey oo waalidiinteedu ay ka samri waayeen gabar lagu magacaabo Susan Candley, taa oo ahayd 15 sano jir, waxaana la waayey meelay jaani cirib dhigtay. Gabar askariyad ahayd oo shaqada ku cusbayd oo gacanta ku haysa kiiska Suusan ayaa aragtay qisada qabsatay Kate, waa ayna la xiriirtay, waxayna ka dalbatay inay caawiso oo ay dadka xaafaddooda ku hagto. Kate markii ay u imaatay oo ay arrinkii uga warbixisay, ay booliskii u baahdeen inay helaan ruux wax uun ka garanaya lamaanaha. Waxay islamarkiiba heleen haweenay deris la ahayd. Haweenayda ayaa dhahday: "Marar badan ayaan arkay iyaga oo gabar miir daboolan la sii gelaya guriga, laakiin waan fahmi waayey." Markii intaa ay boolisku maqleen, isla markiiba waxa ay u daateen guriga lamaanihii, laakiin markii gudaha ay u galeen waa ay ka waayeen oo cidi kuma sugnayn xilliga. Waxa ay bilaabeen baaritaan, waxayna halkaa ka heleen dhammaan caddaymihii Kate ay u sheegtay. Weli iyaga oo gurigii ku sugan ayaa waxaa imaatay Catherine. Markii ay booliska aragtay, waxay isku dayday inay baxsato, laakiin uma suuro gelin oo waa la qabtay, weliba iyada oo gacanta ku haysa ashyaa loogu tala galay in caddaymaha lagu tirtiro. Markii ninkeeda wax laga weydiiyana waxa ay sheegtay in uu shaqada ku maqan yahay. Isla markiiba waa la soo xiray. Markii koowaad waa ay diideen inay hadlaan, laakiin maalmo kadib boolisku waxa ay dareemeen in David uu yahay ruux jilicsan, waxayna ku qasbeen oo ay ku cadaadiyeen inuu hadlo. Laakiin arrinta uu qirtay ayaa noqotay mid ama kaag iyo layaab ximbaarsan. Dhibanaha koowaad ee lamaanahaanu ay dhibaateeyeen waxa uu ahaa haweenay lagu magacaabo Mary Nelson oo ahayd 22 jir. Waxa ay afduubteen 6dii Oktoobar sannaddii 1986dii, waxayna u geysteen jir dil iyo kufsi labadaba, kadibna waa ay dileen. Qaabka haweenaydan lagu soo afduubtay ayaa ahayd in David uu sheegay haweenaydan in gaariyaal celis ah uu gurigiisa ku iibiyo, laakiin maysan ogeyn ee waxa ay soo doonatay dhimashadeedii. Waxaa xigay gabar lagu magacaabo Suusan oo ahayd 15 sano jir. Gabadhan maadaama ay yarayd, waxa ay ku sirsireen inay gurigeeda u sii dhoweyn doonaan, kadibna waa ay afduubteen. 2 maalin kadibna waa ay dileen. Intaa kadib waxaa ku xigay haweenay kale oo lagu magacaabo Nolen Patterson oo ahayd haweenay 31 jir ah. Maalin ayay waddada kula kulantay, waxayna soo raacday gaariga lamaanahan. Sida hablihii ka horreeyey oo kale ayaa jirdil iyo kufsi labadaba loo geystay, kadibna sidaa ayaa lagu dilay. 4 maalin kadib waxay mar kale soo afduubteen haweenay kale oo ardayad ahayd, taa oo lagu magacaabi jiray Denise Brown. Waxa ay mariyeen isla waddadii hablihii ka horreeyey. Waa ay jirdileen, kufsadeen, kadibna waa ay dileen.
Ugu dambayn waxaa gacanta u soo gashay Kate oo aan ka soo sheekaynay, ahna gabadha keliya ee ka badbaaday. Waxayna gacanta ku soo dhigeen 17-kii Nofembar, waxayna muddo bil ka yar ku dileen afar gabdhood. Intaa markii David uu qirtay, waa uu soo waday. Waxa uu keenay halkii ay ku aasi jireen meydadka gabdhaha ay dilaan oo sidaa aan guriga uga fogayn. Afar meyd ayaa laga helay. Dhanka kale, Catherine waxa ay qiratay ma jiraan, iyada oo dhammaan dilalkii la geysta dusha u saartay David. Baaritaan dheer kadib waxaa labadoodiiba lagu xakumay xabsi daayin, iyada oo loo daliishanayo caddaynta Kate oo markhaati nool ahayd iyo meydadkaa oo la soo helay. Waxaa kale oo waddanka Austareeliya xilligaa ka jiray in qofka dembiga aan qiran uu leeyahay raacfaan ama dacwadiisa dib loo furi karo. Mar kasta oo Catherine ay isku daydo in dacwadeeda dib loo furo, waxaa imaanaya Kate oo ku markhaati furaysay, kadibna isla xukunkii ayaa lagu celinayay. 19 sano kadib waxaa la arkay David oo isku dilay qolkii uu xabsiga uga xirnaa. Muddo yar kadibna waxaa la soo daayey Catherine maadaama la waayey Kate, waxayna sidaa ku heshay xorriyaddeedii iyadoo aan wax ciqaaba marin. Arrinta aadka loola yaabay ayaa ahayd, sidee naaga ninkeeda ugu oggolaan kartaa inuu naago kala soo xaraysto, kadibna uu horteeda ku kufsado? Waa mid ka mid a qisooyinkii ugu caansanaa ee siddeetamaadkii ka dhaca waddanka Australia, lagana sameeyey filimaan badan. Halkaa ayuu ku egyahay muuqaalkeennii maanta. Haddii aad soo gaartay ilaa dhammaadka, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka like garaysid oo aad saaxiibadaa la wadaagtid. Aan ku xasuusiya mar kale oo muuqaalka like garee, saaxiibadaadana la wadaag. Waad ku mahadsantaa daawashada muuqaalkan. Tan iyo muuqaalkeenna xiga, nabaaddiino.